Raaligelinta marka uu Aamin Yare siiyey reer Muqdisho, waxay u fahmeen inuu mar kale rabo inuu Muqdisho imaado, uu show ku qabto, maadaama sanadka horta Muqdisho imaado uu show ku qabtay oo ku soomay ciiddii, show ku qabsay. Markuu laabtane uu qaaday heesteed "Ma lihin cadow Xamar ka daran".
Reer Muqdisho beri dhexda waxay baana kala gaadhay sharafi karaamo Ramadaanta waan ugu faa'iidaysanaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin madare cafiis iyo musaamax ka ilaaba.
Cid ay u baahan tahay Muqdisho ma laha.
Zaki asalada hooyada nacalaa ku yaal. Xamar waa imaanay, lama huraan cooska jiilaal waa niyo meesha loo arsaaq doontana waa Xamar.
Dhinaca kaleeto, ninkii Maxamed Maami ahaa waa loo diiday Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti iyo Maxamed Maami meel iska arkeen.
Ugu dambeyn Maxamed Maame oo iska dhaafay amba iska nileeyey si uu ku dhigan lahaa dalka Jabuuti.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalkaasi joogtada igu xidhan, xadiir jannada ku caafimaad qab. Muuqaalkan wadina ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena la soo subscribe saar, muuqaalka la garay, qaybta comment-ayna daawada fikirkaaga. Okay, ninkan waa taqaaniin, waa Aamin Yare. Ninkan sanadkii hore xilligan oo kale waxa uu ku ciiday oona ku soomay Muqdisho, show kala kacsan oo ku qabsaday. Markii uu Hargeysa uu ku laabtana waxa uu qaaday heestiiheed "Malihin cadow Xamar ka daran". Hal sano kadib markii ugu horeysay Aamin Yare ayaa raaligeliyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho.
Warniyahow.
Hargeysa maad joogin?
Hargeysa ma jooginba. Rabaanteedii magaaladii Muqdisho ahayd, Muqdisho muuq wanaag ayaan ku soomay. Magaalo goba, dad goba, magaalo sharafteeda, karaamadeeda, gobonimadeeda intaba wada. Reer Muqdisho beri dhexda waxay baana kala gaadhay sharafi karaamo Ramadaanta waan ugu faa'iidaysanaa jaaniska caawa garanaysaa.
Sharaf.
Oo 10kii dambe Ramadaan marta ku jirnaa, waa 10kii dee ugu dambeeyey, ugu khayrka badnaa.
Nacam.
Haddaba taajid baan ka soo baxnay, soo mahan?
Waa sidaa.
Waxaan leeyahay dhammaantiin madare cafiis iyo musaamax.
Reer Muqdisho waxaa leeyahay raaligelinta qaata, raaligelinta qaata. Nin ragaa idin raaligeliyey. Qofka haddii marba uu ku raaligeliyo, qalad kasta uu galo iyo dembi kasta uu galo, raaligelinta waa laga qaataa. Ha, raaligelinta waa la qaataa. Marka Aamin Yare maadaama uu ka qayb qaatay hees ah "Malihin cadow Xamar ka daran", haddii maanta uu idin leeyahay raalli ahaada, waa inaan qaadataan, waa ku qasbantiin. Ninka ragga ah raaligelintiis waa la qaataa. Aamiinna waxaa leeyahay niyow haddaama raaligelin bixisa mar kaleeto, bal arrintaas oo kale ha gelin. Arrinta Aamin Yare dad qaar waxay u fasirtay inuu doonayo inuu mar kale Muqdisho aado uu show ku qabsado. Ma la dhihi karaa mase raaligelintan daacadii ka tahay oo waxay kasoo go'day mataqaanaa quluubtiisa iyo weliba go-aankiisa? Dhinaca kaleeto, qodobka labaad, ninkii ahaa Maxamed Maami weli waa lagu dhagan yahay. Reer Jabuutina waxay leeyihin hanoo imaanin. Xaaladdu way kacsan tahay. Sheekada waxay isku bedeshay reer Somaliland iyo reer Jabuuti. Hadda waxaa is haysto reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Reer Jabuuti waxaa u daran haystaan. Waxay leeyihiin "Dooni mayno, anagu dooni mayno Maxamed Maami iyosan noo imaanin". Waxay la daawatid dagaalka Maxamed Maami reer Jabuuti hagoo maraya. Maxamed Maami oo la Jabuuti ma imaan kartid, si cad lagugu sheegay, ayagoo ku haysto heestii "Malihin cadow Xamarka dana" darteed. Muuqaalada ugu kaalmaystiin labadan qodob daawad, waxa kale leed commentin wadaag.
Maxamed Maame, run baa kuu sheega, wallahi bilaa qabiyaalayste ayaa tahay, wallahi bilaa wasakh baa tahay. Ya Xamar baa cayde, see Soomaali mida oo walaale iyo ceesha see u kala fogeyn? Horta waan kaa yaabe. Ya Hargeysa iga badan maatay dee, Hargeysa may ku haysato? Maxaa Jabuuti kusoo doonsata? Laba noo sheego, Jabuuti maxaa kaa yaala? Ii sheeg bal. Ya bila adab baa tahay, wasakh baa tahay, shaqajaan baa tahay, dad walaala ayaa kala fogeynaysa. Waxaan kuu sheegayaa talabaad baan kuu sheegayaa, Jabuuti waa waddankaagii labaad, maad garatay? Ya waa ciiddaada hooyo, waad iman kartaa, show waa ku qabsan kartaa, waad kuna qadan kartaa, laakiin meesha anaa kama taliya ee qofkan kama taliya, ma garanaysaa? U sheegdee horta marka horeysa, muhiimadda horeysa waa inaanay soo martid wey, haddii kale.
Ilmo yar oo dhali kartiin baa maanta 99 afgarooc ka qaylisiiyey. Annaga ma imanayo, annaga mana mana mana, annaga ma imanayo. Afgaroocin lama afgarooc. Reer Jabuuti afgaroocin aan laga afgaroocsanayn baatiin. Codna ma liidiin, hadalna ma liidiin, buuqna ma liidiin. Adduunka waa siday kaneecadu inii calaabtay baad ugu dhex calaabantihiin social mediaga, siday cadcaddu inii shiishay baad ugu dhex shiilan tihiin social mediana. Hadla nacla taariikhxumadiina ku yaalay, damiir isku yaalo. Waxaad tirahdeen waxaan u diidanaa Maxamed Maame, intaasoo jeer bay qalad naga galeen. Waxaan maqlay inuu ina yaroo Raxmo Xasan la soo baxay, isaguna oo fanaan ahayn, oo dee anugu imikaaban maqlayaabe fanaaniintiinada aasaysiin, waad aasaysiine, waa fanaaniin la aasaye, inuu Maxamed Maame on person la hadlay oo Maxamed Maame ku tiqtiiqsaday.
Aan maqlay Maxamed Maame inuu ku tiqtiqsaday aan maqlay. Bien normal. Mar baa laynagu dayay lugta, waa hadli weydeen. Labaa laynagu dayay, waa hadli weydeen. Saddex baa laynagu dayay, waa hadli weydeen. Dee waa layna wadagelin. Maxamed Maame muxuu arkay? De iyaad soo dhaweyseen ayaad sida waxaan moodayay wallaahi Chris Bond intaa la keenay Jabuuti, markii la keenay, maxaa la dhahay, muxuu ahaa, isoo sheeg, Saalax Sanaag. De wixii buu arkay, wixii buu arkay, de wixii buu arkay, lacagtii intii leekeed buu arkay. Naagta Somalilanderka waxay ku fikirtaa, ma taqaantaa, reer Jabuuti mid baynu fahansiinayaa inay Somaliland wax ka dhisto. Naagta Somalilanderkii waxay hamigeegu yahay amba qeefkeegu yahay intay mustaqbalka villa ka samaysato Somaliland. Naagta Somalilanderkii dahabkeygay iibisaa si marka uu dagaaladu gala, madartay, oo iyagu islaynayaan dhexdooda, madartay, Soomaaliya iyo Somaliland markay islaynayaan, dahabkeygay iibisaa sida qoriga loo iibiyo, qoriga lagu dilayo walaalkeed way u iibisaa dahabkeyga naagta Somalilanderkii. Naagta Somalilanderkii sida addoomahay u shaqaysaa, sida addoomaha ayay u shaqaysaa si ay Somaliland khatar uga dhigi lahayd oo ugu faan lahayd Xamar. Ninka Somalilanderkii wuxuu ficil kula jiraa ninka Xamar ka imid, laakiin inaku yaan ficil kula jirnaa? Aabihii wase ficil yaynu kula jirnaa? Labaduba waa labadeeni gacmoode. Rasaas maynu arag, rash maynu arag. Haddii shaag gaari dariiqa maraya shaagiisu bug iraado, waynu wada suuxnaa. Maxaa degdegaa nagu dhaca? Allah, waxaan moodayay heerkaa baynu wada maraynaa. Shaaga gaariga bugtiisa, maad aragtay, baa wadnahayna kiciya. Bal dadka walaalo oo noloshooda iyo mustaqbalkooga, ilmo kasta iyo islaan kasta, ka 70 jirka, ka 20 jirka, ka maxaa la radaa, 100 jirkii, hamigoogu yahay ka waran qori iyo rasa sida loo iibiyo. Mifusadaanka inagu maadwaalatiya, inagu waxaa maa ku fikirtiin? Okay, maanta maxay nagaga qaldan yihiin? Qaladkiina qirta. Inagu reer Somaliland maxay nagaga qaldan yihiin? Reer Somaliland waxay nagaga qaldan yihiin Raxmo Xasan shalay bay ahayd. Qof reer Jabuuti oo ka hadlayay ma jirin ismii wixii hadlayo. Shalay bay ahayd Raxmo Xasan marka ay God Star kusoo duubaysay heesta, maxaa la yidhahdaa, calaashaan jacaylkaygu waa wiil maxaya, heesta loo babedilay. Marka ay kusoo duubaysay shalay bay Somaliland bay kusoo duubtay, Somaliland ayay kusoo duubtay. Waa aniga videoga soo dhigay. Asmada inta reer Somalilanderka tan yare, maxaa la dhahdaye, maxay Queen of Juuraan kay u suuxsuuxi jirtay, maxaa xasuusanaysiin? Ay Basiim iyo Basaam waxay oran jirtay, garan maaye. Tii ka dulqaaday Somalilanderkii waa anigii la soo duubay ka yirinaa aaway, maxaa la dhahdaye, maxay cazaam iyo cuzuum wuxuu ahaa ma garanaye. Waan joogay Dollar Store, Dollar Store baan uga soo iibiyay dharka Raxmo Xasan, maxaa la dhahday, ay ku heesaysay shamiiska casaanka, suwaalka shiingeyga iyo kabaha casaanka. Dollar Store baan kasoo iibiyey. Koofeerkan u raacay Caasho Bisal. Maxaa ku dhacay? Waan ka cabsoodayba, wallaahi wabilaahi watallaahi. Xitaa raytanaysa hata mayka mada soo mari kar weyde. Haba soo dhaweysa ilmo yaroo iyo dhali karto naaskayga bidix leege, maykab yar mada soo marin kar weyde. Balaag Ilaahay baa nagu dhaarjaya. Balaag maxaa dadka susulanaysiin? Fanaaniintiini bayna ku shaqayn kari lahaday. Commerceka Jabuuti jooga, naagaha koofeerada leh ee Jabuuti jooga, maxaa la radaa, dukaanada madalka duruuxda leh, war kuwani kuwoogaa soo saara. Mid dirac furtay oo dukaan dirac furtay iyo fanaan u yeedhay ka oranaya kaala ila fur, oo hadiyadahaasaa u siinaya. Ku TikTok leh baa loo yeedhanayaa. War maxaa ini baadilay? Alla ini baadiliye. Maxaa fanaankiina talabaadna adeecadda dhan ee soo saartay baan la yaabay baan islaanta. Waxaad moodaysa way gubatay. Intaa dabsaa loo geliyey, biyo kulul wejiga looga soo saaray baad moodaysa. Makeup yar ood kaga khabaysiin, weliba shalmadaa kaga daran, sidaa yar bay ahay, sidaa sidii masaakiinta, shalmadii masaakiinta ayay sidatay. Ka waran shalmadii masaakiinta ay sidatay? Fanaanad dhan oo qiimo leh. Looyoy baaye, looyoy baaye, allene Ilaahayni qaad, reer Jabuuti, Ilaahayni qaad. Islaamaha dawarsada waa kin ka waran walaa. Waana fanaanad qiimad iyo karaamad iyo sharaf naga mudan.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooygii fanka, Baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbil baaqan kari waayey. Reer Jabuuti waa idin socdaa.
Ilaahay bayna dilaya, magaaladii Hargeysa sumcadda ka jiidheen. Hargeysa hoygii fanka heed oo xaqiiqa, laakiin hoygii ciyaalkaa ka dhigteen. Hargeysa waa tii Magool soo saartay, Xaliima Khaliif Magool, Saado Cali soo saartay, Cumar Dhuule soo saartay, Tubeec soo saartay, Xasan Aadan Samatar soo saartay, Cabdiqaadir Jubbo soo saartay, Axmed Cali Cigaal soo saartay. Iska daa kuwa u dhashay ee fanaaniinta u dhashay iyo abwaanadii u dhashay. Ma fahmaysaa? Dadkaasoo dhan ka soo baxeen fanka Soomaaliyeed ku calaamadsan. Soo haddamaad garan. Laakiin magaalada Hargeysa waxaa ka dhigtay magaalo ciyaalo, afar reeroo kureey oo aan codna lahayn oo mashiin ku heesaya, cod yaro jilicsan le dhahayaan, cod rageedba lahayn oo codkii raggii iyo dhuuntii Xasan Aadan iyo midnaba lahayn ayaa horta ayaa tihiin kowdha. Okay, waxaa tira Hargeysa ayaana lagu iman soo maaha. Mar horena laydin abwaana idin dhaamaana meesha ma joogaanoo qaar wax allaale wixii afkooda kusoo dhacaba ku heesaya oon waxba ka fiirsanayn oon ma garanaysaa ahal iyo dad iyo midna garanayna way idiin dhibaan heesoo meesha idinla jooga. Marka calaa ayati xaal, dee Hargeysa ha idin qaato, afartii sakadooda Hargeysa ha idin qaato. Mar haddaad dadka afka dheer marka hore la gelaysaan, dee marka dambena ha walaal joog hawlo tegine, bari iyo galbeedba laydinka nacye. Afartiinan kureeya Hargeysa joogay ha idinku ku ekaada dee afartiina xaafood Hargeysa xitaa u kala abtirisaan, u kala heestaan. Wax la soo dhoweeyey wax magaalooyin taga toona ma jirin oo ma qalantaan oo fanaaniintii Hargeysa matelaya ma tiidin. Reer Jabuutina waxaan odhan lahaa, armaa ka joogtaan intaan leedahan Xamar baan u hiilinaynaa oo Xamar baanu la safanaa, isma gaadhaan meeshaase. Idinkoo kuleylkii yaraa idin soo dubtay oo waxaan ku odhi madmadoow madmadoow idin Hargeysa xagabaxu imane, innagaa jiiraane ma idin joogi halkaa. Ma iska hubsateen horta? Xamar annagaana wax wada lahayn, waxna kala guranayno, isaryanayne. Armaa dabkaa idinku aan idin shaqaba ku lahaynoo dameerihiinuba iskiin. Bal idinkuna caqligiinna ku yaro noqda, taasaan idin odhan lahaa.
Zaki asalada hooyadaana callaa ku yaal. Xamar waa imaanay, lama huraan cooska jiilaal waa niyo meesha loo arsaaq doontana waa Xamar. Maama yare, maame, waa ku sugaynaa 10 sana Allah kasoo wareejiya. Xataa adoo lagu dhalfeynaya lasoo duuba, lagu dhalfeynaya, gus laguma qori, afka lagaga kaadinaya. Khaniis khaniis wasaa tahay, khaniis khaniis wasay aa tahay niyo. Everybody ee Soomaaliya godobka galay, everybody oo nin dhalinyaro ah niyo, qofka qabiil waa cayn karaa, qabiil wuu raaligelin karaa, laakiin Soomaaliya intaad Muqdisho soo cayso, Muqdishona raaligelin qaadan maysa niyo. Liicata waxaa arkaa dhahaya qofkii raaligelin soo bixi Xamar wuu imaan karaa. No way, raaligelin manin ana maanta nin Amxaar ila barbar dhigay aan Soomaalinimo ka yeelaya, wallaahi oo bilah oo talaana ka qaadanin, aana yeelaynin, maankaygana gelinayn. Xamar waxay ku sugaya Bilaal Bulshaawi Dayax bartaana anaa fadhiyo Garoowe, Nairobina tiimka Zoe halaa idinku sugayaan. Bal Gabiley, bal Gabiley iyo hadday idin noqonayso dhul, bal Gabiley iyo Burco haddaa ku wareegi kartaan, bal ku wareega aragna marka idinka awoodiina tabartiina. Gabiley bal maanta haddaa ku wareegaysaan, we will see everybody. Ha, waa arkaynaa laadheradu lagu sheegaya waa intaas. Haye, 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 haye. N waxaa samaysa ubax soo dirsa, n ubax soo dirsa, n ubax soo dirsa, n Habeer Gidir daba dhaqnimada naga daaya ilma adeeryaal. Liicaata u dulqaadan weyne, waxaana u dulqaadanaynin, keenaana u dulqaadanaynin. Qadiyadda mar walba waa in lagu dhintaa niyo. Maanta anu nin Puntlander waxaa aaminsanahay Soomaaliya haddii Ethiopian soo weeraraan inaa qorayga qaanayo, weliba aan dagaalama, Soomaalinima ku dhimanayo aaminsanahay, qabiil marka laga imaado. Hay n waxaa sameysaa sugiya gastiga soo gal, n gastiga soo gal, gastiga, gastiga soo gal, n gastiga soo gal, gastiga, n gastiga soo gal, gastiga, n gastiga soo gal, gastiga soo gal, n. Asxaabe mobilka ku isticmaalaya dabno nin aad u kulul yahay aad sug inuu kusoo jiidaya sugyaa.
Alle ee maxaa u dhaqaaqda? Anaa kusoo jiidaaye, xagee aadda hadda?
Cid ay u baahan tahay Muqdisho ma laha, cid ay Garowa u baahan tahay ma laha. Haddan kuu sheegayaa niyow, anigu aniga iminka markaan adiga waxaa sheegayo inaan qabiil wax kaaga sheegay haddaad u qaadatid, adiga iyo hooyadaabay u taallaa. Hooyadaa, adiga iyo hooyadaabay u taallaa. Ma lihid Muqdisho saaxiib. Muqdisho ma taqaana? Muqdisho inta ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho keliya taa 3 million ku nool yihiin, 3 million. Dadka social media maamula ee heesaha qarxiya waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social media ciyaal Xamar baa maamula. Wallaahi haddaad aaminaysid, anigu nin Daarooda ku leh oo ogaadinanayo fucked up. Adiga oo qabiil iyo cunsuriyinimad kugu jirta aawadeed baa waxaad la soo golo istaagaysaa oo fanaan oo rabo weliba inaad dadka u heesto. Ma lihin cadow Xamar ka daran, ma lihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa naga xiga Amxaar. What the fucking bro, anigaa Soomaali baan haynayo. Ninka Hawiye waa dhiiggayga. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggayga wey, waa Soomaali. Xabad maanta hadduu igu dhufto waan seexanayaa. Xabad hadduu wiilkayga ku dhufto, gar iyo mag iyo qabiil baan ku heshiinaynaa. Laakiin Amxaarka wallahi inaan weligay heshiinay saaxib. Fakta anoo Amxaar, anigoo mataqaanaa reerkayga Jijiga joogan, deegaanka oo reer Jijiga joogna, Amxaarku ku gumaysanaya maana dushuu kaaga kaaji dusha. Wallahi inaan been ku sheegin. Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Burco ha kuu noqoto dowlad. Hargeysa iyo Burcona ha kuu ahaato meel heesaaga laga dhegeysto. Cali Sakow, ani Amindiini waan u cudur daarayaa. Amindiini nin dhalinyara oo akhlaaq leh oo fanaana weeyaan oo anshax leh oo lagu khasbay Xamar maadaamaad ka timi heestan qaad, haddii kale lidhanaan baad gelaysaa niyo. Wallahi inaan been idiin sheegin, been aan wallahi inaan been idiin sheegin. That's the fucking truth. That's fucking truth, yeah. Waraa Soomaaliyey, Soomaaliyey, ma maqlaysaa? Ilaahay baa idinku dhaarshe, Calisaki kala dhamaat ka Calisaki la dhaha maart, ka Calisaki la dhaha. Wallahi waa abtigay. Fiir eeg, anigu habar jeclay dhashay, waa abtigay. Calisaki kala dhaha maart, Calisaki. Ilaahay baa idinku dhaariye, Ilaahay baa idinku dhaariye, ciyaal Xamarow, heesuu leeyahay dhegeysin, unfollowna dhah. War ciyaal Xamar aaway? Share gareeya live-ka niyo, idinkaa iskale. Gareeya live-ka niyo, idinkaa iskale. Magaala beledka annagaa iskale. War aniga Xamar kama kaftamaniyo, runta ku sheegaya. Muqdisho cadday kama kaf. Calanka buluuga commentiga, Ilaahay baan ku dhaariyay, dad baa caytamaya. Calanka buluuga, Ilaahay baan kugu dhaariyay, kusoo xumayn calanka buluuga halkaa usoo geliyay.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqan Ibliis. Waan ogahay Jabuuti dad bay u tahay Ingiriis. Hadalladaas waxaa ku karbaashayo ama soo duubaya reer Jabuuti, ayagoo si toosa koombadii uu dhigtay Jabuuti Maxamed Naami laad kagaga tuura koombadii meesha ama kagaga kaadiyaba koombadii. Fanaanka halkan kaaga muuqda ee geyga Soomaaliya aad iyo aad looga jecel yahay ayaa waxaa us lahaa New Year, maaragtay, muxuu ahayd, ciidda waxaad ku dhigataa xalfad la yaab leh Jabuuti ku dhigo. Balse reer Jabuuti ayaa aad iyo aad uga mudaharaaday, taaganna ma rabno fanaankan yuusan noo imaanin. Dadkana waxa ay leeyihiin waxa midka koowaad loogu heesta ayaa waxay tahay reer Soomaaliya ayuu naceeb badan u qabaa, reer Soomaaliyana ma uu jeclo. Saas la aligiisa, maadaama Soomaaliya uusan jecleen, annagaynuusan jeclaanin. Asagana wuxuu soo duubay fiidiyogan.
Ma nin baa dadkiisa ka maarma? Qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayo. Markaa runtun baa sheegay.
Oo macnaheeda ay tahay aniga reer Soomaaliya ma nibcani ee reerkayga oo la yidhaahdo reer Somaliland ayaan difaacanayay.
Runtu waxaas
Reer Soomaalinimadana wax walba way igala weyn tahay ayuu taagan yahay. Laakiin reer Jabuuti waxay taagan yihiin annaga waxaas ma qorno, waxaan qornaa Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddii Soomaaliya meel ka mid a aad necabtay, walaalaha noo imaana, showna naga dhiganin, kumana rabnayna dhaaf. Daawada adiga haatan daawanayo, reer Jabuuti maxay kuula muuqdaa? Ma waxay sameeyeen gobonnimo leh ee aad iyo aad loogu hambaliyey, mise waxaad leedahay alla ilahay maysan sameynine fanaanka ha ka fuqaan? Commentigaadu waa noo muhiim. Waa idin salaamaya reer Jabuuti meel kastaa joogtiin. Waxaa idin leeyahay peace, bye bye.
رمضان مبارك.